Lagama yaabo marnaba in anugu aan salaanta la dhaafo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ahaa nin taariikhda ku suntan, oo ahaa dadkii dalkan soo xoreeyey. Nin aan ilmo xalaal ahayn ayuunbaa salaanta la dhaafa dadkii dalkan soo xoreeyey mujaahidiinta. Iyada dowladda waxaan leeyahay, maalmo dhaweytole waxaana loo soo dirayay dad aan experience fara badan lahayn oo aan aqoon sida wax loo xalliyo, oo aan arrinkan maantana aanu sababaynayo. Waxaa sharafii ah isagoo nin weyna oo howlo fara badan oo qaranka haya, iminkana nasanaya, ayuu masaafadda intaa leeg intuu ii soo maray tacsidaasi aniga madaxweynaha hore iigu yimid. Waxaan ku xasuusanayaa dhibta iyo problemka dalka uu soo maray. Aniga madaxuu ii saarayay madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi, maadaama aan ahay nin tacsiyadaysan oo walaalkii adeerkii si gardarra ah meesha loogu dilay. Taasaa keentay aanuna wada arkayn si aanan anu ogeyn inaan dhaafay. Kolkaas dee cid baad dhaaftay ismaan lahayne, safka salaadaan ku ordayo, dee salaaddaa waajiba.
Axmed Cali Jamaal ayaan hadda la joogaa oo maanta Allah u naxariistay deegaanka Agabar aan ku soo aasnay walaalkii iyo marxuum kale oo ku geeriyooday oo ku baxay gacanta ciidanka booliska Somaliland shaqaaqa ka dhacday deegaanka Agabar una dhexaysa dadka deegaanka iyo shirkad macdan halka ka qodaysay. Axmed, maanta markii salaada janaasada lagu tukanayay labada marxuum ayaa waxaa jira muuqaal la duubay oo baraha bulshada si weyn ugu faafay, isla markaana uu Axmed salaanta la dhaafayo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Bal hadda ujeeddada ayaynu Axmed ka wareysan doonaa. Axmed, maanta dhacdada sidee u dhacday?
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta waxaanu tagnay jinaasadii walaalkay Cali oo lagu aasayey degmada Agabar. Kolkaa waxaa yeero dhacay inaan ka yara habsaamay salaadii, masaafadda oo dheerayd iyo anigoo doonay dad meesha aan garanayn oo aan asxaab ahayn aan wada soconnay ayaa dhacday. Dabeedna markaan meesha ka habsaamay salaadaan ku degdegayay janaasada oo meydkiina uu yaallay, sheekhuna diyaar buu ahaa. Taasaa keentay inaan degdegii ay dhacdo inaan dadkii aanan wada arkayn, maadaama aan ahay nin tacsiyadaysan oo walaalkii adeerkii si gardarra ah meesha loogu dilay. Taasaa keentay aanan wada arkayn si aanan anu ogeyn inaan dhaafay. Kolkaas dee cid baad dhaaftay ismaan lahayne, safka salaadaan ku ordayo, dee salaaddaa waajiba. Waajibkaa salaada janaasada anigoo gudanaya ayaabaan deg deg meeshaasi u dhaafay. Markii salaada laga soo baxay imika ayuunbaa dee clip yaroo la kala googooyo lai soo diro oo laleeyahay madaxweynihii hore ee Somaliland Mr Muuse Biixi Cabdi oo aad salaantii la dhaafayo. Laakiin taasi wax dhacaya maaha. Lagama yaabo marnaba in anugu aan salaanta la dhaafo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ahaa nin taariikhda ku suntan, oo ahaa dadkii dalkan soo xoreeyey. Nin aan ilmo xalaal ahayn ayuunbaa salaanta la dhaafa dadkii dalkan soo xoreeyey mujaahidiinta. Anigu kuwaa ma yihi. Sharaf buu igu leeyahay, qiimo agtayda ku leeyahay, mujaahidnimadii baan ku xasuusanayaa. Waxaan ku xasuusanayaa dhibta iyo problemka dalka uu soo maray. Aniga madaxuu ii saarayay madaxweynaha hore Muuse Biixi Cabdi. Marnaba nin salaanta la dhaafaya maaha, wuu tacseeyey. Waxaa sharafii ah isagoo nin weyna oo howlo fara badan oo qaranka haya, iminkana nasanaya, ayuu masaafadda intaa leeg intuu ii soo maray tacsidaasi aniga madaxweynaha hore iigu yimid. Kolkaa mar walba sharaf bay tahay aniga, isagana mahadnaq aada ayaan u samaynayaa. Insha Allah gurigana waan ugu tegayaa. Raaligelinna maaha, laakiin waa waxaanan arkayn, maadaama aan degdeg iyo taxsin aan ku jiray, waa waxaanan markaasi aanan arkayn indhahaygu. Dee dadkan maanta joogaana meel xunba wax ka eegaan. Nin walaalkii la dilay oo gardarro lagu dilay oo xabaashii walaalkii jooga oo salaaddii janaasada jooga oo ku degdegaya salaadda, in la yidhaahdo qof buu salaanta la dhaafay, seenuu la dhaafi karaya? Say u tahay aniga sharaftar miyaanay igu hayn qof intuu masaafadaa ii soo maray aan dhaafay anigu oon idhaahdo qofkaasi ma salaamaayo? See u dhici karaysa? Anigaaba layigu yimid soo maaha xabaalaha, anigaa halkaa la ii soo maray, anaa dhibta layla qaybsanayay, isaguna waabuu ka sii duwan yahayba. Sharafta uu igu leeyahay waa ka sii badan tahay tuu madaxweynaha markuu ahaa. Waa nin dalkan soo xoreeyey, sharaf ku leh, qiimo ku leh. Ilaahay cimriga iyo caafimaadkana haw siyaadiyo. Iyada dowladda waxaan leeyahay, maalmo dhaweytole waxaana loo soo dirayay dad aan experience fara badan lahayn oo aan aqoon sida wax loo xalliyo, oo aan arrinkan maantana aanu sababaynayo, oo doonaya inay duudsi ku sameeyaan xaqaa walaalka iyo in adeerka iyo meeshaasi ku dhintay, oy majara habaabiyaan wixii aan ku heshiinay oo ahaa inaan anaguna meydka aasanno, iyaguna alaabtaa meesha taalla ay ka qaadaan, si aanu khalkhal dambe oo dhibaato dambe oo cid dambe oo meesha ay nagaga dhimataa aanay u dhicin. Nimankaasi waxaan leeyahay, waar annagu arrinkayagii waanu dhammaysannay. Allahuma salli calaa Maxamed. Dad salaadiintii iyo dadkii ka soo qayb galay tacsidaasina way idiin sheegay in hawsha intiinu hadhsan tahay, hawlihiina qabsada oo ha ku meeraysanina hebel buu salaami waayey, hebel buu salaami waayey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.